Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararka tirabeelka ee wacalaha waaweyn ee maanta waxaa ka mid noqon doona Waqooyiga Kuuriya oo ku dhawaaqday in dagaal si toosa u soconaya ay ku biirtay, iyo ciidankeeda oo jiidaha dagaalkaasi lagu arkay kana dagaalamaya iyaguna ay qirteen. Waxaad kaloo maqli doontaan, daawadayaashana qiimaha leh, wadamadii dunida oo qaarad qaarad iyo gobol gobol u dhisanaya isbahaysiyo military iyo dhismo difaacyo waaweyn, hub iyo saanadna geynaya, iskana ururinaya dhaqaalihii ugu badnaa ee ay doonayaan inay iskaga afceliyaan, iskaga afjigaan haddii wadamo kale ay si xoogan isu soo abaabulaan una soo weeraraan. Waqti kale aaminka baxa caalamka u marayo halkii ugu sarreysay. Waxaad kaloo dabashana qiimaha leh maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Maraykanka oo lagu eedeeyey xasuuqa tahriibayaal Afrikaana kadib weerar ballaaran oo dhacay iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay. Israa'iil oo ugu dambeyntii maxkamad la soo taagay iyo dunuubaha ay gashay la ajligeed oo haatan la taxay. Shiinaha iyo Taiwan oo haddana ay ka dhex tafan tahay qir iyo qirna isku haya diyaaradaha guuxooda ka dheereeya ee gaalabaxaya hawada Taiwan. Niyad jab, karti xumo, daal iyo xanuuno dhinaca dhimirka oo ballaaran oo soo food saaray ciidamada nidaamka Israa'iil ee xasuuqayaasha ah ee Qase ka dagaalamaya, kuwa soo dirtay tahlila sii wadista dagaalka daba dheeraaday. Waxaad kaloo maqli doontaan 150,000 oo ciidamada militariga ahaa ee Suuriya oo loo yeedhay si ay howlgal u sameeyaan iyo hogaamiyaha cusub ee noqon kara markaasi mid loogu yeedhay markaasi dhibaato aada u xooggan oo kasoo jiijiilay Suuriya oo halkaasi ka tafantay. Waxaana ka mid ah wararka kale dabashana qiimaha leh madaxweynaha Lubnaan oo isaguna kol kale weydiistay dalalka Faransiiska iyo Maraykanka inay ka damiintaan Israa'iil si ay jugta iyo jacda uga joojiso, kadib markii goorsii horeysay ay afka ka xidheen in ay samayso haba yaraatee wax tallaaba ah kooxdii waddanka difaaci jirtay ee loo yaqaanay Xisbillaahi. Casumaadda Putin gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waxay tahay. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh wararka ugu dambeeyey Putin uu ku tiraabo kuna dhawaaqo. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh warar badan oo waddankeena hooye iyo Soomaaliya ka mid ah. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan gaan ka gaan dunida oo dhan. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda 29-ka bishii Abriil 2020 iyo daawashana qiimaha leh dabcan waxaa weeye 2025. Aan ku bilaabo sarkaan ugu horeysiiya: 100 maalmood ayaa u afgo'ay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. 100 maalmood kadibna dhegay faray ayaa ka dhacday dalka Maraykanka. Cadho aada u xoogan ayaa ka taagan qaar ka mid a gobolada isjallada swing stateka loo yaqaano, kadib markii codbixintii ugu dambeysay lasoo qaado. Waxa uu noqday madaxweynihii ugu approvalka ama waxa loo yaqaano dadku in ay qanaaca ku qanacsan yihiin oo qanaaca ku qabaan hogaankiisa ugu hooseeya marka la qiyaaso ayaa la yidhi 100-ka maalmood ee hore, oo inta badan madaxda Maraykanka badankoodu ay dadku taageeradooda sii wadaan. Inkastoo xisbiga Jamhuuriga 89% weli ay ku qanacsan yihiin codbixiyaashooda diiwaan gashan, laakiin xubnaha Dimuqraadiga iyo dadka loo yaqaano dadka siyaasad ahaan madaxa bannaan labadoo dhulka ayay la simeen. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ama xisbiga mucaaradka ah 100-ka maalmood ee hore waxay bixiyeen wax loo yaqaano time of doubt, oo macnaheedu uu yahay qofka in markaasi loo marmarsiiyo loo sameeyo maadaama uu cusub yahay. 100-ka maalmood ee hore xataa haddii aad siyaasad ahaan kasoo horjeedo waa loo dhimriyaa, waxaana adduunka oo dhan siyaasadda lagu qiyaasaa 100-ka maalmood wixii ka dambeeya. Xataa marka lagu daray ayaa la dadka siiyey, taas waxay u egtahay in madaxweynaha uu aada hoos ugu socdo, islamarkaana ratingkiisa uu gaadhay 42%, taasoo ka daran ti ugu markaasi ugu liidatay ee taariikhda Maraykanka tan iyo waxaa layidhi xukunkii madaxweyne Eisenhower ee dalka Maraykanka ee dagaalkii labaad ee dunida taliyihii ciidanka ee hogaaminaya Maraykankana ahaa, kadibna doorashadii kontomaadka ee dalka Maraykanka ku guuleystay. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynihii ugu hooseeyey, taasoo ka dhigaysa ayaa layidhi in aad iyo aad loo diiday. Trump oo haystay taageero aada u laxaad leh, dadku waxay ka quudareynayeen hagaajinta dhinaca ganacsiga, sidoo kale in uu yimaado dhaqaale, inuu la yimaado qorshe dhaqaale oo degdega oo dadka jeebkooda buuri kara, balse isaga ayaa gogtay ayay yidhahdeen, islamarkaana wax sii yeelay ama haraati ku dhuftay. Waxaana uu isticmaalay sidoo kalena nin bilyaneera oo asagu aan cid kale u naxaynin, goorsii horeysana gurubsaday inta badan barnaamijyada kontraktiyada kala duwan ee dowladda. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen inay u muuqato ayay yidhaahdeen inay tani tahay markii ugu daraysay. Haweeney ayaa tidhi: "Waxaan noolaa 80 sannadood. 80-ka sannadood ee aan noolaa intii aan caqliga lahaa ma arag," ayay tiri, "sidan oo kale qof gebi ahaanba kubad ahaan ugu ciyaara nidaamka dhaqaale ee waddanka, sidoo kalena siyaasad ka raadiya meel kasta oon siyaasada ku jirin, kaasoo qalbaagadiya." Madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Maraykanka Kamala Harris ayaa iyaduna soo muuqatay, iyadoo ku tilmaantay Trump in wixii laga sugayey iyo wax ka daran ay soo socdaan weli. Waxay uga digtay dadka Maraykanka ee u codeeyey in ay gurtaan mudhaha qadhaadh, ayadoo markii ugu horeysay ku wiirsatay, waxayna sheegtay inay dad badani ay eedi doonaan fartoodii.
Waxay ku tilmaantay in gebi ahaanba ay u baahan tahay dalka Maraykanku in kol kale la sameeyo hanaan buuxa oo lagu badbaadinayo waxa ka hadhay dimuqraadiyadda dalka, ayay tiri, iyo sidoo kale hanaanka dhinaca dhaqaale ee wadanweynaha. Waxay u egtahay inuu qofba qofka kale oo kasii darayo Trump, hadallada lagu gamayaana ay yihiin dad kii kasii xumaa, iyadoo warmaha iskumar lagu boobay. Sida muuqatana qof walba uu sheegayo inay xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad usii darsanaysa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo gaadhay dhambaal rasmiya oo ah ka loo yaqaano markaasi casuumaad ka yimid madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin. Safiirka wadanka Soomaaliya, safiirka wadanka Ruushka Soomaaliya u qaabilsan ee Ruushka ayaa la sheegay inuu Soomaaliya madaxweynihiisa soo gaarsiiyey dambaalka casuumaadda rasmiga ee ka yimid madaxweynaha Ruushka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo gaarsiiyey markaasi dhambaalka casuumaadda inuu ka qayb galo shirka u dhexee doona Ruushka iyo wadamada ururka Jaamacadda Carabta oo la filayo inuu ka dhaco magaalada Moscow ee xarunta dalka Russia. Madaxweyne Xasan oo fiilada ku qaabilay Mr Mikhail L Bagmadov, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo ergeyga gaarka ee madaxweynaha Ruushka u qaabilsan Soomaaliya, Bariga Dhexe iyo Afrika, ayaa guddoonsiiyey. Dabcan qofkaas ayaa ah qof guddoonsiiyey, maha safiirka Soomaaliya qaabilsan ma waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ninka qaabilsan arrimaha Geeska Afrika ee Soomaaliya ku jirto. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen xoojinta cilaaqaadka labada dal iyo sidii Soomaaliya ay taageero uga heli lahayd Ruushka, oo mar kale madaxweynuhu uu hordhigay taageerada uu ka dalbanayo, gaar ahaan in ay Soomaaliya wax walba u baahan tahay. Si dhinaca kalena waxaa laga wada hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid ka tahay hanaano aada u sarreeya oo wada shaqaynta labada dal. Ruushka ayaa kamid ahaa wadamadii deynta faraha badan Soomaaliya ku lahaa ee ka cafiyey. Sidoo kalena Russia oo berihii ugu dambeysay ka cururuqsaneed sida loola dhaqmay qeybo kamid ah arrimaheeda, haddana waxaa la sheegay inay tan ka gudubtay, haatanna ay doonaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado shirka. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu si halhaleel ah uu markaasi uu u aqbalay casuumaadda u timid ee uga timid dhigiisa dalka Ruushka. Gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha badan, tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda fari kama qodna. Waxaan idin hayaa xogo kala duwan iyo wacaalihii dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ee aan fiiriyo wararka kale ee taliyihii ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo ayaa isaguna shalay goor gaaban ku dhawaaqay inuu iscasilay. Taliyaha ciidanka daraawiishta maamul goboleedka SSC Khaatumo, Jenaraal Saleebaan Barre Geesood, ayaa sheegay in uu xilkiisa iska casilay isagoon cadeynin inta badan sababaha. Warqadda uu taliyuhu soo saaray ayuu wuxuu u diray madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali, wuxuuna yidhi: "Madaxweyne, anigoo kaaga mahad celinaya xilka aad ii igmatay iyo muddadii aan soo wada shaqaynay, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Abril waxaan iska casilay xilkii aan hayay ee ahaa taliyaha ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Mana doonaya sababaha iscasilaada inaan ku qoro warqadda, waxaanse keliya halkan ku caddeynayaa in aanan sii wadi karin xilka iyo shaqada aan u hayay ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Waxaan u mahad celinayaa xubnaha taliska guud ee sida fiican ila soo shaqeeyey iyo ciidamada daraawiishta ee geesiyaasha ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya," ayuu yihi, "shacabka SSC Khaatumo, khaas ahaan tiimamkii aanu ka wada shaqeynay," ayuu yidhi, "ciidamada ka soo wada shaqeynay," oo uu ku tilmaamay in uu ahaa shaqo fiican. Tan ayaa imaanaysa iyadoo xilli ay SSC Khaatumo ay ku jirto in kala guur ku aadan arrimo doorasho oo kusoo socda iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha aqoonsiga SSC Khaatumo ee dowladda federaalka. Qaybta labaad hawshan qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca dumaseed.